Parents, we welcome you back to the Twin Cities International Elementary School at the beginning of this school year. This is our 11th year serving the Somali community, and we are very happy to be able to provide you with continued information and support through Channel 6, run by Somali TV in Minnesota with a 7-county viewing area. Welcome, and I hope you enjoy this video.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirashiid Cali Warsame, waxaanan ahay maamulaha Minnesota International Middle School. Halkanna waxaa waalidiinta uga mahadnaqay iyo ardayda iyo waxaan maanta halkan aan idinka soo gudbinaynaba Dr. Randall oo ah Twin Cities International Elementary School principalkooda ama directorka waan idhaahdee. Waxaan mar kale soo dhaweynaynaa waalidiinta iyo ardayda oon ku soo dhaweynaynaa International Education Center oo ah buildingka ay joogaan elementaryga iyo middle schoolka.
My name is Kelly Wilson. I am the assistant director at the elementary school. To my left, I have Nicole Nelson, who is the assistant director at the middle school, and Mr. Ali Musa, who is assistant director at the elementary school and works with both schools' families. We are here this morning to talk about some changes in the state testing process for this year for students in grades 3 through 8. So we're going to kind of work through that.
Waxa weeye shirka aanu u wacnay waalidiinta wuxuu ku saabsan yahay inaanu waalidiinta la socodsiino isbeddel yar oo ku yimi sidii ardada imtixaanada stateka looga qaadi jiray. Marka taasaanu waalidiinta aanu rabnaa inaanu ku wargelino.
The first thing we wanted to share with you is that we really have two different tests that we take, and we want to talk to you a little bit about the differences between those tests. The first set of tests that we take are the MCA test, which is the Minnesota Comprehensive Assessment. That test is required by the state of Minnesota, and we take that test in reading, math, and then some students in grades 5 and 8 take that test in science. Otherwise, all students in grades 3 through 8 take the reading and the math test. Typically, that's been one time a year, and it measures how well students do against their Minnesota peers in their grade level. And it's also measures a summative, or how much the students know for the whole year. We also take what are called the NWEA MAP test, or Measures of Academic Progress. We take those up to 3 times a year in reading and math, and all students grades kindergarten through 8th grade take those tests. Those tests are used more for informing us as educators what we need to do for each student as to what they need to learn.
Wax fara badan bay sheegtay, laakiin waa soo koobaya anigu. Horta waxaynu Kelly noo sheegtay laba testi inaanu qaadno sanadkii. Waxa weeye MCA mid la yidhaahdo oo ah stateka ayaa, State of Minnesota ayaa laga qaadaa oo stateka ayaa ardada ku qiimeeya waxbarashadooda. Waxaan kaloo samaynaa mid la yidhaahdo NWEA test ama MAP test. Isagu waxa weeye mid aanu iskuulka gudihiisa ku eg, laakiin misena ardada u cabira ardada United States oo dhan. Imtixaanka hore waxa weeye waxaa qaata reading iyo math, waxaa qaata ardayda saddexaad laga bilaabo ilaa sideedaad. Hase yeeshee waxaa soo hara science imtixaan ah oo 5 iyo 8 ba iyaguna qaadanaya, oo sanada kan haddii lahayd ku cusub ardada. Ardadu waagi hore science imtixaanka laguma qiimeyn jirin, laakiin sanada kan waa lagu qiimeynayaa oo science ayay galayaan. Waa grade 5 iyo grade 8 sidaa ku muuqata. Marka ardada imtixaanada laga qaado waxay anfacaan bay ka hadashay. Horta waa mid laga rabo stateka ayaa naga raba in laga qaado MCA oo kaleeto, waa ilaa waa in la sameeyo. Waxaana lagu qiimeeyaa borogaraamadan la yidhaahdo No Child Left Behind. Waa maqasheen, cunugna dib u dhac waxbarasho Kuma dhici karo ayaa laga rabaa iskuuladoo dhan in la baa lagu qiimeynayaa. Iskuulkaas waxaa lagu qiimeynayaa in ardadeedii mid ka mida ama cid ka mida ay dibudhac waxbarasho ku dhacday. Waxaana loo isticmaalayaa grade kindergartenka ilaa sideedaad waxaa loo isticmaalayaa imtixaankan la yidhaahdo NWA test ama MAP test. Kaasna waa imtixaan iskuulladu kula socdaan ardaydeedu, iskuulkaas ardadiisu inuu imtixaanka stateka meeshu kaga dhici karo ayay lagu qiyaasaa badi. Oo hadba haddii qiyaastu waxa weeye haddii ardaygu NWA daas ama MAP testiga uu ku fiicnaado, marka imtixaanka statekana wuu ku fiicnaanaya, waa qiyaastu, inkastoo ayan isku mid ahayn.
You will often hear your students setting goals for the MAP test for fall, winter, and spring. And those are also the graphs that you get at parent conferences. Those scores are usually between 160 to 246, potentially up to 300, depending on the grade level for the student. So your students will set scores for those. They'll be working hard to raise their score, and it shows us how much growth the student has in a year. So those scores are very different than the state scores, but you'll hear those scores from your students 3 different times throughout the year.
Had iyo jeer waxaa maqashaan ardadiina oo ka sheekaynaysa goals. Goalskaas waxa weeye iskuulku qiyaasta uu sameeyo iskuul ahaan gudaheeda meelaha uu gaarayo. Goalskaas waxay uu ka kacaa in ardayga imtixaankii 160 uu keeno ilaa 260 ilaa uu 300 uu ka gaaro. Waxaana lagu qiyaasayaa ardayga siduu u hantiyey afka Ingiriiskii ama xisaabtii ama inta uu ka koray meeshii uu joogay markii iskuulka uu bilaabayay, intuu koray ayuu qiyaasayaa, ayaan ku qiyaasnaa. Oo kaas iskuulka ayay faa'iido u tahay in ay ogaadaan ardayga su u socdo.
So we're going to focus most of our day today on the state tests, which are the MCA tests, the Minnesota Comprehensive Assessment. It is a summative assessment, which tells us how much a student knows in completion at the end of a year. It is designed to evaluate a mastery of grade level standards. It is scored against all students in the state of Minnesota at their specific grade level. Students in grades 3 through 8 are required to take both an MCA reading and mathematics test, and students in grades 5 through 8 are also required to take an MCA science. These are the tests that are counted when you hear talk of AYP scores or making adequate yearly progress and no child left behind. These are the scores that are used in those calculations.
Waxa weeye Keli waxay tiri waxaanu ku noqnoqonaynaa in badan ka hadlaynaa MCA-ga oo ah state testiga. State testiga waxaa la yidhaahdaa MCA-du waa Minnesota Comprehensive Assessment weeye. Waxa weeye imtixaan isku jira oo wax walba laga soo qaadanayo ardayga, meel keliya oo lagama soo qaadanayo, wuxuu bartay oo dhan laysugu soo darayo. Imtixaankaas wuxuu cabirayaa ardaygii awood xaggee ka gaaray luqadii af Ingiriiska ayuu imtixaankaasu cabirayaa. Wuxuu imtixaankaasu iskoorka uu bixinayo ama darajada uu dhiibayo waxaa loo eegayaa ardayda Minnesota oo dhan ayaa loo eegayaa. Ma aha iskuullo keliya khaasa maaha, waa ardada Minnesota oo dhan, ama caddaan ha ahaadeen ama madow ha ahaadeen ama isku jir ha ahaadeen. Imtixaankan waxaa qaata ardayda saddexaad ilaa sideedaad ayaa qaadanaya oo stateku uga baahan yahay. Waana akhriska iyo xisaabta ayay ku soconaysaa. Ardayda 5 iyo 8na, sidaan marka horeba u sheegayay, waxay qaadanayaan science usagana. Waana imtixaanada aad maqashaan had iyo jeer la yidhaahdo iskuulkaasu ma gudbin, muxuu ahaa AYP-dii oo ah muxuu ahaa midda hadda ah qiyaasta sanadkii intee iskuulkaasu waxbarashadiisa ardadiisu kortay weeye midda la yidhaahdo.
I want to talk a little bit about the MCA reading test specifically.
Normally, the MCA tests are on paper and pencil. Last year, the math test moved to online on the computer. This is the last year that the reading test is going to be in paper and pencil, and next year it is going to move online to the computer, just like the math test. So for some of our students, that adds an extra challenge, so we need to make sure that we are getting lots of technology experience for our students so that they can be proficient with the computer in order to take the test. The MCA reading test is taken over 2 days. This year it's going to be on April 24th and 25th. It is not a timed test, so students have as much time as they need to take this test. The scores are not delivered to the students and the families until the fall of the following school year. So we do not get those immediate results with the reading test. Students who have been in the country less than 1 year from April 1st are exempt from taking the reading test. You only have one opportunity to pass the reading test. It counts towards our state adequate yearly progress status. And this year, students in grade 6 were selected to participate in the online pilot version, which means they're going to try out what it's going to be like on the computer for next year. So we get a chance to see the test a little bit early and see what it's going to look like when they go to the online test next year. It will not count as their score, however. It's just a chance for the state to practice running the program. And that will occur the week of February 6th for grade 6 only.
Keli waxay ka hadashay, codkayga haddaan la maqlayn xoogaa ii sheega. Keli waxay ka hadashay MCA readingka. Keli waxay ka hadashay MCA readingka. MCA readingka ama akhriska ardada Ingiriiska laga qaaday waxaa laga qaadaa pencil iyo paper ayay isticmaali jireen iyo xisaabtaba. Marka sanadkii hadda lasoo dhaafay, ardadu xisaabta waxay ku qaadatay computer bay ku qaateen, oo kaas waa la arkay sida computer ugu galayeen xisaabta. Sanada kan wuxuu noqonayaa sanadka ugu dambeeya ardadu ku gasho MCA readingka pencil iyo paper, oo ah kadibna waxay u gudbayaan inay ku galaan computer bay ku galayaan. Ardadu sanadkan waxay galayaan laba jeer ayay geli doonaan readingka, oo ah April 24 iyo April 25. Waqtina ma laha imtixaankan readingka. Kii hore ardadu ku geli jirta wuxuu kaga duwanaanayaa, ardada MCA da waxaa la geli jiray hal mar, halkaa mar baa lagu qiimeyn jiray. Hadda kan waxa weeye waxaa la galayaa saddex jeer. Labadan hore ma laha timing, ma laha. 24-ka iyo 25-ka ay galayaan ma laha timing, ma laha. Ardaygu ilaa uu ka dhameeyo wuu wadayaa. Waxa ardadu keentana ilaa fallka lama arki doono. Ardadu imtixaanada qaarkood markay galaan computerka hore ku galaan, waxa weeye horey buu wuxuu ka siiyaa jawaabta. Oh, okay. Ardayda waddanka joogtay laga soo bilaabo Abriltii hadda lasoo dhaafay ilaa Abril tan, imtixaankan iyagu looma waa galayaan, laakiin eligible ma aha, laguma qiimeynayo way ardadii hal sano joogtay. Waxaana halka sano laga soo bilaabayaa Abril 1deedii baa laga soo bilaabayaa. Imtixaanadan hadda ah oo ama laba jeer ama saddex jeer la galayo, waxa weeye hal mar ayaa ardayga lagu qiimeynayaa. Waxa weeye hal mar markuu galo uu ku baaso, waa dhammaatay, waa khalaas weeye. Ardaygaas wuu baas gareeyey, marka looma qabanayo imtixaankan. Ardada waxaa loogu xisaabayaa in ay AYP da waxay dhahaan, oo ah horumarka ay iskuulkaas ama ardadaas ay samaysay sanadkaas, waa lagu xisaabayaa. Hase yeeshee sanada kan ardayda grade six, ardada grade sixka ah ayaa waxaa lagu bilaabayaa tijaabo ah in ay readingka ku galaan computer, inay ku galaan iyagu pencil and paper kuma galayaan. Waxaana la arkayaa sida ay u noqonayaan ardadu markay computer ku galaan imtixaanadaasayto.
Imtixaankan oo tijaabadana wuxuu dhici doonaa hadda annaga iskuulka annaga ka dhici doonaa February 6deeda haddii Ilaahay idmo.
Okay, I'm going to go ahead and discuss the MCA mathematics exam. This one is where we see a lot of changes from last year. But similar to last year, this is the second year for the online administration. There is an audio component to the assessment, and this will be a 2-day administration. We will be giving you dates on each sets of days that both the elementary school and the middle school, that the elementary school and the middle school will be assessing. We'll be going through those at the end of this presentation, and both our schools have this information posted on their website. All students in the same grade must test on the same day at the same time for this test. It is untimed, and new this year, students will have three opportunities to pass this exam, in February, April, and in May. So as I said before, there are three opportunities to pass this test. One will be in February, a second one will be in April, and the last one will be in May. This exam does count towards state adequate yearly progress and our status in participation and proficiency. What's new about this test is that scores will be delivered to the school within 24 hours, and the scores to the students within 2 days. And then we will be getting out the information to you as soon as possible. Once the students actually pass the exam, they will not need to take the additional opportunities. So once they complete it the first time and they meet the requirements and pass, they will not need to take it in rounds 2 or 3.
Waxa weeye Nicole waxay ka hadashay imtixaanadii xisaabta oo stateka ayay ka hadashay. Waa sanadka labaad oo xisaabta ay ardadu ku galayaan computer ay ku galayaan. Waxaana ka mid ah computerka ardaygu mararka qaarkood wuxuu baahnaanayaa inuu dhagaysto, dhegaysiba ayaa qayb ka mid ayaa noqonaysa. 2 maalmood ayaa la samaynayaa imtixaankaanayto. Waxaana iskuulku uu ku dadaalay in ardadii isku grade ahba, mathalan saddexaad isku maalin ay galaan, afaraad in isku maalin ay galaan, in hal grade uusan 2 maalmood oo kala duwan uusan gelin. Taas macnaheedu waxa weeye computer isku filan in loo helo oo ama laabab ku filan loo diyaariyo. Wuxuu xisaabayaa imtixaankanu iskuulku ama ardadaasi meesha ay ka gaareen, heerka ay ka gaareen xisaabta, awooddoodu intay leeg tahay iyo horukaca ay ka sameeyeen labadaba. Waxaa kaloo la xisaabayaa ka qaybgalka iskuulkaas uu imtixaanka ka qaybgalay. Macnaheedu ka qaybgalku waxa weeye sida ardada uga qayb gasho. Mathalan annagu haddii ay joogaan 120 arday oo third grade ah, 120-ka ma ka wada qayb galeen mise 20 baa iskuulku soo xulay oo cirkaa ku shareeraysa? Marka waxa weeye waa la fiirinayaa inta arday iskuulka dhigata iyo inta ka qayb gashay. Ka qaybgalku noocaas weeye. Imtixaanka jawaabtiisa ama waxay ardadu keenaan 24 saacadood gudahood ayaa iskuulku ku ogaanayaa. Ardadana, waalidiintana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lagu gaarsiinaya imtixaankaasu intuu noqday, arday walba intuu keenay. Markii ardadu laba jeer ama saddex jeer baa la galayaa. Ardayga marka uu baasgareeyo, mar labaad uma baahna imtixaanka inuu galaba. Waxaa la leeyahay ardayga meeshii looga baahnaa wuu gaaray, wuu baasgareeyey. Waxa weeye markaas kuma noqonayo. Waxaa suurtooda marka horeeya inay 100 galaan, marka ku xigana boqoliba inay ku baasto. 100-kaas uma baahna mar labaad inay sameeyaan.
One more thing I want to mention about this, or the MCA math, before we go on too, is that students who meet the requirement, who achieve that score, will not take the test again to get a higher score. Once they have achieved the score that they need to meet standards for their grade level, they will not continue testing.
Taan hadda sheegaya ayay Nicole c h ah. Macnihii waxa weeye ardaygu haddii uu hal mar ku baaso, mar labaad uma baahna inuu galo suu darajadiisa kor ugu qaado. Intii laga rabay ama baaski wuu keenay, halkaasay ku dhammaatay.
Uma baahna hadda 60 baan keenay, 100 baan rabaa inaan keeno, ma waxa weeye 60giisii ayay darajadaas u noqonaysaa.
All right, and the last assessment is the MCA Science. This is also an online administration. It is a one-day test for students in grade 5 and grade 8 only. March 27th will be when the students take it for grade 5, and for grade 8 it will be March 28th. This is an untimed test and also features an audio component. Scores are delivered to schools and families in the fall of the next year. This only counts towards state adequate yearly progress status in participation.
Imtixaankan waa MCA Science oo aan niri ardadu waxay markan ugu horeysa ay qaataan bay noqonaysaa. Grade 5 iyo 8 baana qaadanaya sanada kan, waxayna galayaan March 27 oo grade 5 galayaan iyo March 28 oo grade 8 ku galayo. Waqtina looma xisaabayo oo waa open, waa intii arday walba uu kaga bogto imtixaanka ayuu wadayaa. Qayb ay dhagaysanayaan baa ku jira oo ardaygu uu wax ama loo sheegayo marka uu ka jawaabayo ama uu dhagaysanayo. Ardaydu darajooyinkay keenaan waxa weeye fall 2012 ayaa insha Allah iskuulka lasoo gaarsiin doonaa. Imtixaankanuna wuxuu xisaabayaa horukaca iskuulka iyo ardada wixii ay intay ka gaareen ayuu mar walba sameynayaa, iyo sidoo kaleeto ka qaybgaliddu muhiim weeye. Ardayga 120 arday hadda la haysato, 20 aa geysid imtixaankii, 20 macnihii oo ay kulligood baasan, marka 20kii baasi kara unbaa keenta weeye. Ka qaybgalidan markaasna waa ku jirta imtixaankan.
Okay, to talk about MCA scoring, these are the scores that you'll receive and that we receive after your students have completed the MCA exams. The scores that are reported are a three-digit number. However, the first number is a student's grade level, and the score is actually between 0 and 99. So for example, if a student receives a 748 on their MCA, this means that this is a seventh grader who has achieved 48 points out of 99. Or if a student receives a 355, this means a third grader received 55 points out of 99. Students must score a 50 or higher to meet or exceed grade level expectations for the MCA math, and they will not retest again for the second and third round. Students scoring between a 40 and 49 receive a partially meets grade level expectations and will be required to retest on the MCA math. Students scoring 39 or below will receive a does not meet grade level expectation and will also be required to retake the MCA math.
Kan waxa weeye sida darajada loo siinayo ardada MCA-ga, waa imtixaankii stateka weeye, sida loo score gareeyo weeye. Ardayga waa inuu ugu yaraan 100 keeno weeye ama wixii ka badan. Waxaa lagu qiyaasaa mathalan, waxay tiri ka soo qaad arday 7 grade ah, 748 oo kaleeto meeshay ku qoran tahay. Sevenku wuxuu sheegayaa ardayga imtixaankaas galay inuu 7 grade ahaa. 48na waxay sheegaysaa inuu 48 points keenay oo boqolkii ama 99kii uu ka keenay 48. Tan kalena waxa weeye 355 kan ka hooseeya waxa weeye saddexdu arday third grade ayay sheegaysaa. 55na waxa weeye boqolkiiba intuu ka keenay ama 99ka intuu ka keenay weeye. Ardayga in loo qaato inuu imtixaanka ku baasay ama uu ka sarreeyey waa inuu ugu yaraan 50% keenaa. Macnaha waxa weeye ardaygaasaytu levelkii laga rabay ayuu gaaray, in yarna wuu ka hormar ama wuu ka hormaray, wixii ka badanna waa ka sarreeyaa weeye, waa exceeded weeye, wuu ka sarreeyaa weeye. Waa imtixaanka mathka. Readingkan sidoo kaleeto ayaa loo score gareeyaa. Ardaygii keena mathalan ka soo qaad 40 ilaa 49, waa imtixaankan ka hadlayno, ardaygu hal mar buu qaadan karaa ama waa ku noqon karaa. 40 ilaa 49 macnaheedu waxa weeye ardaygaasayto imtixaankii kuma dhicin kumana baasin.
Dhexdhexaad weeye, waa partially meet baa lagu magacaabay, qayb ahaan ayuu wixii laga rabay keenay weeye taas. Ardayga hadduu keeno 39 iyo wixii ka hooseeya, ardaygaas waxa weeye wuu ka hooseeyaa intii laga doonaya ama intii laga filaya wuu ka hoos maray. Imtixaankana waa ku celinaya, waa inuu mar labaad qaato ayay ku noqonaysaa ama mar saddexaad.
We're going to talk a little bit more about how we use the scores. The state uses the scores to determine the AYP status under the No Child Left Behind law. The schools use the scores for a number of reasons. We use the scores to determine the academic growth of a student, how much they have learned. We use it to determine their grade level proficiency, which means if they have mastered the expectations for that particular grade level. And we use them as one of multiple data points for instructional planning, for programming for the after-school programs, summer school programs, homework help programs, interventions, and other programs to support student learning.
Keli waxay ka sii hadashay sida loo score garaynayo ama darajada loogu qiyaasayo ilmaha iyo sida loo isticmaalo. Stateka ama federaalka labadaba waxay u isticmaalaan in ay qiyaasaan ama ay qiimeeyaan iskuulkaasu ama ardaygaasu meeshuu ka gaaray muxuu ahaa waxbarashadii ama sidii heerka laga filayay ma gaaray mise waa ka sarreeya. Taas waana sharci oo muxuu ahaa federaala oo ah No Child Left Behind, tii hadda aan sheegay oo cunugna wax dib u dhac waxbarasho kuma dhici karto midda odhanaysa weeye. Taan ka horeysana waxa weeye 10 sano ka hor magacaasaa la oran jiray, SA la oran jiray, haddase No Child Left Behind weeye. Labada magacba way isaga dambeeyeen. Marka hore magaca horaa la oran jiray, haddana magaca dambe weeye. Iskuulka markii laga yimaado stateka iyo iskuul ahaan see u isticmaalnaa bay tiri. Waxaa weeye ardayga waxaanu qiyaasnaa, waxaanu aragnaa waxbarashadiisu se u socoto, kor ahaan se u socoto, ma kor bay u socotaa mise hoos bay u socotaa ayaanu ku ogaanaa imtixaankaasayto. Waxaa weli lagu sii qiyaasaa ardaygu xataa hadduu kor aaday awoodda hantiga ama awooddiisu intee leeg tahay, languagekaas awooddu intee leeg tahay waa languagekaas inuu ogaado ama xisaabtii hadda awooddu leedahay buu qiyaasaa. Waxaa kaloo iskuulka u isticmaalaa waxa weeye qaybo fara badan oo waxbarashada ku saabsan, waxbaridda ku saabsan, kalaaska laga soo bilaabo ilaa homework helpiga. Mathalan markii ardayga iskuulka uu leeyahay warqad baanu soo dhibna aan leenahay u soo saxiixa cunugaaga inuu after school ka qayb qaato, macnaheedu waxa weeye cunugaaga waanu haynaa levelka uu marayo ayaa waxaanu doonayna inaan kor uga soo qaadno, u soo saxiix. Waalid baa soo diiday dhag, waxay yidhahdaan no, wax badanna hadda waa nugu soo bateen. Summer schoolkoo kaleeto waalid baa noo yimaado ilaa wa ilaa cunugayga ha lagu daro summer school bay leeyihiin. Macnihii waxa weeye war cunugu ma baahna summer school, waa fiican yahay, levelkii laga rabay iyo mid ka sarreeya buu marayaa. Marka haddii iskuulku uu yidhaahdo cunugaagu summer school uma baahna, summer school uma baahna, waa ka sarreeya weeye. Marka aanu cunug summer ama aanu siinayno after school program, waxa weeye cunug lasoo dhisaayo, levelkiisi la keenayo weeye. Haddii uusan ku jirin kuwaa waa la sheegayaa, waxa weeye enrichment iyo wax ka sarreeya iyo ayaa cunugaas aanu gelinayno usoo saxiix weeye macnihii. Iyo interventions, mathalan kalaaska gudihiisa inta la joogo had iyo jeer waxaa socda ardayga, macallinku wuxuu la socdaa ardaygaas levelkiisa. Macallinkaalayaasha ama eeyada ayaa kalaaska dhexdiisa kusoo dhisaya ama qaybo kalaasyo kaleeto oo lagu soo dhiso ayaa jira ilmihii oo la yidhahdo cunugan wuxuu u baahan yahay. Marka macallinku had iyo jeer imtixaano ka duwan kuwa kan ayuu qaadaa suu interventionskaas u diyaariyo oo loo geeyo macallinkii kasoo dhisi lahaa, keeni lahaa levelkii la rabay.
What can you do to help your students? Something that's very, very important is attendance. Not only during the days, regular school days, being here on time, being at school, but especially on the testing days. The rule for testing is that if the class has already started their test, a student cannot enter and begin testing if they come late.
So on those days of testing, and we're going to be providing you with a copy of this presentation, so you will have all the days here, and they are also on our websites. On the days of testing, it's very, very important that your student is not late to school, because if they are late to school, there is a chance that they will not be able to begin their test that day. Another thing is to support their homework and their home studies, to make sure that they have an environment at home where they can do their homework quietly and free from distraction, television, younger siblings, etc. And providing them additional support and just encouragement with extra work at home, including some computer learning games and programs. We have many of them listed on our school's website, which all of the students have been instructed on where the website is, how to find the student learning games under the students tab so they can play those learning games. Additional work, if the student has requested additional work from the teachers in areas they know they need more help in, using the public library, using the after-school and tutoring and homework programs, ensuring that your student reads every night. The best way to become a better reader is to read, read, read. And if you have questions, to please contact your child's teacher or the school, and we will be happy to help you in any ways that we can.
Waxa weeye kani waa dee talada iskuulka uu soo jeedinayo sida ilmihiina u caawini kartaan. Attendance bay kala tiri, waxa weeye maalinta imtixaanka in waalidku la socdo imtixaanka ardaygu qaadanayo, uuna yimaado on time. Imaatin keliya maaha, on time yimaado. Marar badan ilmaha 8 baa la keenaa, already imtixaanadii waanu bilownay, marka xafiisku fadhiyaya ilaa imtixaanku dhammaado oo kaleeto weeye. Marka maalinta waanu idin siin doonaa ayaamaha ardadu imtixaanada leeyihiin, marka inaad la socotaan baa loo baahnaanayaan. Waxaa kaloo ilmaha ka caawini kartaan inaad homework iyo wax akhriska iyo inay bartaan duruustii in aad ka caawisaan, aad ku dhiirigelisaan, iyo environment ku habboon oo ardaygu wax ku baran karo. Waa idinkaa naga yaqaana taas environmentiga, qoys walba environmentiga wuu garanaya ilmihiisa wax ugu baran karayo. Iyo dhiirigelin ardayga imtixaanada markii ay usoo socdaan iyo marka kaleba in lagu dhiiriyo in ay homeworkoodii shaqe ay sameeyaan, xadna aan loo yeelin 10 daqiiqo sameey iyo 15 daqiiqo sameeye in ahayn, xad la'aan in lagu siiyo. Haddii macalinka ama waxaa kaloo jira, sorry, waxa weeye computer learning programs, website-ka iskuulka markii la galo, labada iskuulba waa leeyihiin, waxaa laga helaa programo. Haddii xaafadda ama guriga uu yaallo ama libraryyaasha geysaan, ardadu waxay geli karaan website-ka iskuulkooda oo ay meel ay studyna ka helaan, games ay ka helaan. Gameskaas iskuulku meesha geliyay maaha game ciyaarta caadiga ahayd maaha, waa ciyaara ay wax ku baranayaan, weli siib wax baraya, duruustoodii usii jilcinaya weeye, laakiin ay ciyaar ku baranayaan. Haddii macallinku usoo diro shaqo gaara ama siyaada ah, mathalan cunugaagu wuxuu u baahan yahay inuu waxaa ka qaybtaas inuu kasoo shaqeeyo, ina iyadana ku dhiirigelisaan oo la wadaan cunugii. Ilmaha haddii aydan computer iyo waxaas xaafadda oolin ama aa isleedihiin waxbarashadu meel ay wax ku bartaan ma hayno, libraryyaasha idinku dhow ayaa isticmaali kartaan. After school program iyo tutor homework tutoring iyaguna waa jiraan. After school programka waalidkeenu waa dhayalsadaa runtii. Ardayga iskuulku after school program kusoo qoro waa u baahan yahay weeye. Siduu iskuul inuu u yimaado u baahan yahay ayuu kana u baahan yahay, sidii ardadii gradekiisa ahayd loo gaarsiiyo weeye. Homework helpigana waa naga badisaan. Ardayda nooc walba ama ha sarreeyo ama hooseeyo wuu iman karaa, wuu ka qayb qaadan karaa haddii ereyadiina ama aad soo gaari kartaan meelaha aan awoodno inaan homework helpi ka samayno. Waxaa hubinaysaa had iyo jeer maalintii iskuulka la furay waa 2001 ilaa hadda, waalidka waa ku dhiirigelinaa ardaygaaga ku dadaal inuu akhriyo habeen walba, inuu wax akhriyo. Adigu xataa sida hadda halkan ay noogu sheegayaan waxa weeye waqtiba ha u qaban. Waxaan oran jirnay 20 daqiiqo habeen walba inuu wax akhriyo weeye. Hase yeeshee haddii aad awoodid, akhri, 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 akhri. Cunugu markuu wax akhris barto ayuu wax kalena sii baran karaa.
Marka cunuga ku dhiiri, kula dadaal inuu wax akhriyo habeen walba, ayan lahayn habeen kala go' mala ayan lahayn. Marka ardaydu waxay baranaysaa dabeecadda wax akhriska ayay baranaysaa. Arday qabsatay aad bay u badan tahay, maasha Allah, aad bay iskuulka ugu badan tahay, laakiin weli ilmaha yaryar oo kaleeto waxay u baahan yihiin in lagu dhiirigeliyo inay akhriyaan habeen walba wax alla waxay akhriyi karaan. Marka horeeto cunuga wax alla wuxuu akhriyi karo, markuu akhriska baranayo wax alla wuxuu jecel yahay inuu akhriyo, u ogolaada inuu akhriyo. Haddii wax su'aala qabtaan mathalan oo ku saabsan ardayga studygiisa, noo imaada, iskuulka imaada, na soo waca, hadba sidii aad markaas aad rabtaan.
These are some resources for you that will be in your packet. This is the elementary school and middle school websites, and also the website for the state of Minnesota. If you click on the Parents tab and under Testing Information, there will be some resources and information if you would like to look up more about the state MCA tests. And on the last page of the handout that you will be getting when you leave are all of the assessment dates coming up. So for grade 3, the bottom chart is the mathematics, round 1, round 2, and round 3, the MCA reading pilot, the MCA science, and the MCA reading test for all grades. So you will have that when you leave with your presentation.
ناديت وقلبي منكسر يا رب العزة خذ بيدي، يا حي ويا قيوم ومن ينجي المهموم من الشدد. خذني بالعفو وعافية وجميل الستر إلى الأبد، يسر أمري يا مقتدر واجبر كسري وأزل شددي.